Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qaala ahbituu bacdukum libacdin caduwun walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Qaala fiiha taxyawna wafiiha tamuutuuna waminha tukhrajuun. Yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii sawaatikum wariishan walibaasu taqwa, dalika khayrun, dalika min aayaati illahi lacallahum yadakkaruun. Yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaydaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhumaa libaasahuma liyuriyahumaa sawaatihima, inahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Inaa jacalna ashayaadiina awliyaaa liladiina laa yu'minuun. Waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana wallahu amaranaa biha. Qul ina allaha laa ya'muru bilfaxshaa'i ataquluuna cala allahi maa laa taclamuun. Qul amara rabbii bilqisdi waaqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjidin wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiina kamaa bada'akum tacuuduun. Fariiqan hadaa wafariiqan xaqa calayhim aldalaalatu inahum ittakhaduu ashayaadiina awliyaaa min duuni illahi wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad oo suuratul Axraaf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramayey casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey, annagoo kusoo dhex jirnay qisadii maaragtay abuuna Aadam iyo zawjadiisa Xawaa heeday, waxyaabihii markaasi waswaaska ahayoo Ibliis uu ku sameeyey iyo arrintii sida ay u dhacday iyo sida ay usoo noqdeen oo yidhaahdeen rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuuna min alkhaasiriin. Arrintaas ayaanu maaragtay kusoo dhex jirnay. Marka arrintaasu markay dhacday oo geeddi ay cuneen Xawa iyo Aadam, arrintina ay ka soo noqdeen, waxyaabihii markaasi arrintaasi ay keentay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ihbiduu dega Xawa iyo Aadamow, adinka iyo waxaad shamlinaysiin, bacdukum barkiin xaali bacdin barka kale caduwun cadow uu yahay. Walakum waxaana idiin sugnaada fil arli dhulka dhexdiisa mustaqarun makaanu sugnaasho iyo wa mataacun mataac ilaa xiinin waqti intii laga gaaraayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ihbiduu dega. Hadda ihbiduu hadda labay ahay, ihbidaa lama dhihin. Waxaa laga wadaa hoo la ishaarayaa Xaawo iyo Aadam iyo wixii ay dhali doonaan oo duriyadooda inay arladatan ay ku cayshi doonaan oy ku noolaanayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasuu ku ishaarayaa. Marka waxa weeye ihbiduu saas weeye, markaas saasaa loo yidhi oo loo jamciyey. Marka idinka iyo waxaad shamlisiin weyo duriyadiinna ayaa laga wadaa. Marka hadda jamacan waa biictibaari Aadam wa Xawaa walxaya wa Ibliisna qaaraa dheheen oo Xaawo iyo maaragtay iyo Aadam iyo abeesadii iyo Ibliis ayaa jannadii laga soo wada saaray. Bacdukum libacdin caduwun taana waxaa weeye daahirkeedaa lagu baaqi yeelaya, saasna waa loo fasiray. Maxaa yeele Xaawo iyo Ibliis iyo abeesaduba cadoway u yihiin bani aadamka, gaar ahaan maaragtay Aadam iyo Xaaway kasoo bilaabeen. Maxaa yeele abeesadu waa cadowga bani aadamka, waa dadkay cuntaa. Ibliisna hadda waaba kanoo dadkuu ku tirsan yahaba. Sida hore ayaase hadda raajixa, bacdukum barkiin xaal libacdin barka kale, macnaha waxaa laga wadaa bacdu duriya waaye. Owlaadda aad dhalaysiin qaar ka mid ah ayaa col isu ahaanaya adduunka inta maaragtay yaa la joogo. Waxaa hadda markaasi colaadda iyo dhibka ay ag yaaliin oo colaadda isku haaya bacdi owlaadi Xawo iyo Aadam ka mida weeye. Arrintan marka waa arrin azaliyaho xugun Ilaahay oo qadiima waayo qazaliyaho Ilaahay hore u xugmiyey in markaasi dadka colaado bacdigood ay markaasi saas u dhex taallo. Qaarna col ma ahan, maxaa yeele bacdi buu dhahay, waxay taas ku tusaysaa bani aadamka dhammaantiis col in colaado inaysan ka wada dhexayn. Bacdukum barkiin xaal libacdin barka kale caduwun cadow u yahay, oo waxa weeye bacdi ayaa bacdiga kala dulminaya, waa la isdulminayaa. Walakum waxaa idin sugnaadow dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun makaanu sugnaasho. Arladaasna waxaad ku leedihiin makaanu qaraar ayaad ku leedihiin, waa makaanka insaanku uu ku nool yahay, amase waxa weeye makaanka lagu duugaayo, intaba way noqon karaysaa meesha lagu duugaayo.
Iyo meesha uu ku nool yahay ayaa laga wadaa. Iyo wa mataacun raaxow dhah Ilaahay ilaa xiinin waqti intii laga gaarayo ajashiinnu ay ka dhammaahaysane, arladaas ayaad markaasaad mataacda taalla iyo nolosha taalla ayaad ku noolaanaysiin. Sidaas markay dhacday oo saas markaasi la yidhiyo Xawa iyo Aadam markaasi arlada la keenay, qaala Ilaahay haddana wuxuu u dhahay: fiihaa arlada dhexdeeda ayaa taxyowna ku noolaanaysiin, wa fiihaa arlada dhexdeeda ayaa tamuutuuna ku dhimanaysaan, wa minhaa arlada xaggeeda ayaa tukhrajuuna laydinka soo bixinaya. Oo arlada tan sidaas ayay maaragta idiin ahaanaysaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qaala Allah wuxuu dhahay: fiihaa fil arli, arlada dhexdeeda ayaa taxyowna ku noolaanaysa. Waatow dhah Ilaahay meel kale: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Wa fiihaa arlada dhexdeeda ayaa tamuutuuna ku dhimanaysaan, oo qofkii dhinta arladaanuu kor joogaa. Wa minhaa arlada xaggeeda tukhrajuuna laydinka soo bixinayaa maalinta qiyaamane. Qabuuraha bacsiga waxaa laydinka soo bixinayaa arlada ta laydinku duugay ayaa laydinka soo bixinaya. Sidaas ayaa markaasaa noloshiina iyo dhaqankiinu ayay noqonayaan. Ilaahay haddana wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa banii aadama, Aadam owlaadiisiyow, qad xaqeeqaha anzalnaa waanu dejinnay calaykum warkiina libaasan dhar ayaan idinsoo dejinnay, libaaskaasoo yuwaarii asturaaya sow aatikum xumaanyaalkiinna asturaaya, wariishan garabna waan idinsoo dejinnay oo waxa laysku siineeyey oo dharka ka mid oo sidii shaatiga jubbadda la qaadaaya ah. Wa libaasu taqwaa, taqwada libaaskeeda, libaasu taqwa, daalika kaasu khayrun mid khayr badan weeye. Daalika kaas min aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ayuu ka mid yahay. Lacallahum marka waxay mudan yihiin bani aadamku yadakaruuna inay waansamaan ou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda markii laga soo tegey Xawa iyo Aadam iyo arrintoodii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la khidaabayaa bani aadamka asagoo tusaaya nicmooyin waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Mar haddii arlada ayaad ku noolaanaysaan ood ku dhimanaysaan oo laydinka soo baxaa layidhi, arlada markaasi waxa u yaaloo nicmo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo laga doonayo alla inay ku shukriyaan. Shukrigaasna waxaa weeye midkay ibliiska ay markaasi ay ugaga baxsanayaan uu yahay ayaa Ilaahay tusinayaa. Marka Ilaahay markuu qisadii Aadam uu noo soo hormariyey iyo Xawo iyo wixii loogu nicmeeyey iyo shaydaankii fidnadiisii, owlaaddii Aadamaa lala khidaabayaa si caama weeye. Saan horuu sheegnana waxaa la xasuusinayaa nicmada Ilaahay ugu nicmeeyey. Ilaahay wuxuu u egadigayaa shaydaanka inay raacaan, maxaa le shaydaanku aabbahooda u cadow u ahay. Waxay yidhaahdaan culummadu: alcadaawatu lil aabbaa'i mutasilatun lilabnaa'i. Cadaawada aabba'da loo qabay ilmahooday soo gaartaa, oo dadkii markaasi waalidka amba aabba'daadii hore dadkii col la ahaa jiray adigana colow kula naqanayaa. Colaadda hadda marka waxaa weeye markay maaragtay dadkii hore col soo ahaa jireen, owlaadeeduna colay noqonaysaa. Waxaan hadda colaad taagan, gaar hadda Soomaalidan oo kale, colaadan taaganoo mar walba dada uun cola la leeyahay, waxa weeye colaad ka soo bilaabata weeye dadkii usuushaahay colaad ka timid weeye, oo say u soo socda owlaaddii usoo saraayaysay. Marka colaadda haddii aan la goynin waxa weeye waa ay sii soconaysaa ilaa qarni ka qarni bay sii soconaysaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay: yaa banii aadama, Aadam owlaadiisiyow, qad xaqeeqaha anzalnaa waanu dejinnay calaykum korkiina libaasan, libaas ayaanu kusoo dejinnay. Dharka la qaadanaayo weye waa nicmo Ilaahay. Khalaqnaahu lakum weye, waanu idiin abuurnay. Libaaskaasoo yuwaarii asturaaya sow aatikum xumaanyaalkiina asturaaya, dhar oo markaasi cawrada lagu asturto. Marka waa loo baahan yahay markaasi libaaskaas in la qaato. Iyo wariishanow Ilaahay riish, riishku isaguna waxaa weeye waa dharka qaybta ka mid ahoo oo markaasi waxa garbaha iyo lagu xiranaayo sida shaatiga iyo jubbadda iyo funaanadda iyo waxaasaa laga wadaa. Marka anzalnaa calaykum libaasantan waxaa laga wadaa asbaabihiisiyaan samada idinkaga soo dejino. Waa madarka. Madarku waxau dhalayaa nabaad ayaa ka dhalanaya. Nabaadkaas ayaa waxaa laga sameeya libaaska, sida hadda qudniga oo kaleentood, cudbiga amase iyo kataanka. Xayawaankii baa ku noolaanaya oo suufka iyo shacarka iyo wabarka iyo xariirta iyo waxaas ayaa ka imaanaya. Oo madarka haddii la waayo waxaas markaa ay suurtagal noqon maaya. Marka cawrada la asturaayo waa nicmo weeye. Riishkuna waa sidaa hadda aan sheegayno, waa sidiisaba asagana waxaa la yidhaahdaa garabka waxaa la ziinatu daa'ira la yidhaha, shimbirka wuxuu isku qurxiyo. Maxaa yeele shimbirka haddii garbaha laga rifo Faa'iida malaha, dhaqaaqi ma kariyo, quruxna keeni maayo. Sida libaasku ziinatul aadamiyiin oo u yahay. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku manaysay bani aadamka laba libaas, libaas oo cawradiisa asturaaya iyo mid waxaa weeye ziina u ah. Saasaa markaasaa la leeyahay. Aayaddan marka hadda waxaa laga qaaday dhaheen culummadu libaasu ziinuhu inuu markaasi dharka oo laysku qurxiyo kayru madmuum waayaa layidhi, wax haydaartaysan ma ahan oo ceeba ma ahan. Waxaase laga wadaa ziinada oo waxa weeye sharcigeenna aan khilaafayn, saasaa la rabaa. Haddii marka qasadku ou ansaxo waxa weeye oo hadda faan tafaakhur iyo cujbi isla camal weyni iyo aan loo qaadanaynin, waxa weeye wax kas ziinaha waa loo baahan yahay. Sida haddii masalan maanta taqashuf la sameeyo iyadoo zuhdi baabkiisa loola jeedo dharka la yska yareeyo, ayada iyadu taas iyada laftirkeedu waa maaragtay fiican tahay haddaynan akhraal faasida aysan ahayn. Masalan ba waxaa weeye waxaa akhraasha faasidada dharka oo dhar xun la qaato, qofkan masalan ba waxaa weeye wuxuu isleeyahay fakri muuji isleeyahay inaad faqiir tahay oo dadka waxba ma haysan kana waxaa lagu siiya la yidhaahdo, taasu xaaraam weeye. Ilaahayna waa kusii dulaynayaa liajli an yutasadaqa calayhi, saasuu dhahaya. Marka waxa la qabanayo waxaa weeye xusnulqasdi waaye. Dharka qasadka qofka sida uu yahaa la fiirinayaa, dharkiisu ha qurxanaado amase dhar khashina ha noqdo, saasaa la fiirinayaa, saasaa la leeyahy. Markaas sida hadda nin shaacir ahaa waxau dhahay layse tasawufu lubsu suufi waalkhalaqi u dhahay. Tasawufku ma ahana u dhahay in maaragtay dharka suufkaa la xirto iyo dharka baaliyoobay oo la iska dhiga maaragtay wax oo dhar jeexjeexan oo wasaq badan la qaato, tasawuf lama yidhaahdo. Bali tasawufu waxa weeye xusnu samti waalkhalq, waxa weeye markaasi in maaragtay la ilaaliyo dabeecada la qurxiyo ee maaragtay qalbiga la suubiyo la dahiro, qofku markaasi qof xumaanta ka aamusan uu ahaado. Markaasuu dhahay falbis min allubsi u dhahay maa takhtaaru anta, dharka waxaad qaadataa waxaad adigu dooranaysid. Waqum junxa dhalaami, habeenka markuu mugdi yahana salaatuleyl uqumuu dhahay. Waa jiri damca ee maaragtay filqas, ilintana daadi maaragtay habeenka markuu mugdi yahay. Saasaa la iska rabaa, daaca iyo cibaadaa la iska rabaa. Ee meeshaan ma ahan maaragtay dhar gaara amase maaragtay wasaq badan in la isku dharoobo la yidhaah markaasi aniga saas waa suufiyaan ahay oo adduunyaan ka saahiday, qalbigiina uusan qalbi ahayn, kaas waxa weeye safiih waaye. Fa ruba laabisi diibaajiyow dhahay mushqiluhu, waxaa badanow dhahay nin xariir ku libisan oo markaas ay shuqulinayso. Xubuladii khuliqal insaanu min calaqin ou dhahay. Wa kanfatan laabisun lilkhayshi taxsibuhu naajin wadalika cinda alcaarifiina shaqiyin ou dhahay. Waxaa badanow dhahay qof dhar qurxan haysta ee markaasi waxa weeye ilaahay abuurana aad iyo aad u jecel oo markaasi qalbigiisa uu daahir yahay, dharka midka ugu qurxana haysta. Badanaa how dhahay mid dhallinyaraa ama nin kasta ha ahaadee oo xiran dhar xun oo aad u malaynaysid inuu naarta ka goraad isleedahayd, midkaan adduunya waa ka saahiday. Wadalika cinda alcaarifiina shaqiyun, dadka caarifiinta agtoodana shaqiyuu ka yahay. Marka waxaa dhan waxaa weeye waxa quluubtaa loo baahan yahay, quluubta ayaa loo baahan yahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala libaasan yuwaarii saw-aatikum wariishan ow ilaahay. Markaasuu dhahay haddana ilaahay wa libaasu taqwa, taqwada libaaskeeda. Tanaaba ka qaadanaysaa weeye camal saalixa iyo samtul xasan iyo maaragtay ee qalbi wanaagsan, suurad wanaagsan. Daalika kaasow dha ilaahay khayrun mid khayr badan weeye. In maaragtay taqwada ilaahay libaas laga dhigto oo taqwada ilaahay la qaato, qofku taqwada ilaahay uu ka baqo. Wa libaasu taqwa ow dha ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwada libaaskeeda, daalika kaasu khayrun mid khayr badan weeye. Kaas ayaa khayr leh. Laakiin haddii quluubta ay xun tahay waxaan kaleentood waxba tari maayo oo maaragtay isdullaynta ah looma baahno weeye. Libaasu taqwa waxa uu khayr u lahaaday waxaa weeye fadaa'ixda aakhirada. Taqwada qofku hadduu taqeed noqdo waxay ka asturaysaa aakhira inuu ku fadliixoobo. Xadiiska waa taw ahay nabigu inuu dhahay calayhi salatu wasalaam in allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa abshaarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Meelna waxay in allaha laa yanduru ilaa suwarikum, ilaahay suuradihiina fiiri maayo, wa amwaalikum maalyaalkiina fiiri maayo, wa inamaa yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, ilaahay quluubtiina iyo acmaashiina u fiirinaya. Arrintu marka hadday saas tahay waxaa insaanka ku habboon inuu markaasi daahirkiisa uu wanaajiyo, acmaal saalixa uu ku wanaajiyo, Baatinkiisa inuu wanaajiyo oo ikhlaas uu la yimaado. Maxaa yeele maxalu nadarillaahi waaye baatinku, meesha Ilaahay qofka laga fiirinayo weye. Caarif la dhihi jiray Asayidulbakari oo dariiqadan khalwatiyada ahaa jira, dhulkan reer Masar joogi jiray, oo culummadii horeha, waxau dhahay: Ilaahay zayin daahiri ayuu dhahay, Ilaahow daahirkayga qurxiyow dhahay, waxaadna ku qurxisaa biimtithaali maa amartanii bihi, waxaad i fartay oo aan fartoomo, wa nahaytanii canhu, waxaad iga reebtoon ka haro, wa zayin sirii, sirtaydana Ilaahu qurxiyow dhihi jiray, bil asraari, asraarta quluubtayda ku jirtana Ilaahu ziinay, saasuu dhihi jiray. Marka wa cani ilakhyaari fasinhu, saasuu dhihi jiray, uu ku ducaysan jiray. Marka waxaa la rabaa daahirkaaga xataa inuu suuban yahayo, wixii acmaasha ahay oo daahirka aheeday oo takaaliifta ku saareeday inay kaa muuqato, haddana ay kuu raacdo qalbigaagu inuu qalbi wanaagsan oo khaalisa uu noqdo. Markaasuu dhahay Ilaahay: daalika kaasow dha Ilaahay waa libaaskii kii xisiga ahay iyo kii macnawiga ahay. Daalika kaasow dha Ilaahay min aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisuu ka mid yahay. Waa aayaadka Ilaahay oo lagu aqoonsanaayo qudrada Ilaahay iyo waxdaaniyada Alla lagu aqoonsanaayo. Lacallahum marka waxay mudan yihiin ow dha Ilaahay bani aadamku yadakaruuna inay waansamaan oo Alla ay rumeeyaan. Hadda waxaa weeye khitaabkii waa laga milicsaday, waa arrin maaragtay aad iyo aad u weyn weeye. Lacallahum waxay mudan yihiin ow dha Ilaahay oo laga rabaa yadakaruuna inay waansamaan oy xasuustaan nicmada Alla subxaanahu wa tacaala ay xasuustaan. Maxaa yeele nicmada Ilaahay mar walba qofku inuu xasuusto ayaa loogu baahan yahay. Nicmada Ilaahay qofku hadduu xasuuso waayo in laga qaado ayay tegaysaa. Maxaa yeele Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad igu shukrisaan waa idiin siyaadinayaa, haddaad nicmadayda ku kufrisaanne cadaab shadiida ayaa imaanaya. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: yaa banii aadama, Aadam owlaadiisiyow, laa yaftinannakum shaydaanu, shaydaanka yowsan idin fidnaynin. Macnaa laa tattabicuuhu wey markaasi fataftinuu, shaydaanka ha raacina ood markaa aad fidnowdaan. Yaa banii aadama, Aadam owlaadiisiyow, laa yaftinannakum shaydaanu, shaydaanku yowsan idin fidnaynin oo shaydaanka ha raacina oo aad fidnowdaan, kamaa sidii akhraja ugaga bixiyey abaweykum labadiinni aabbo min aljannati jannada ugaga bixiyey. Kamaa akhraja abaweykum labadiinni aabbo, hooyadii iyo maaragtay aabbihii weeye, sida ugaga bixiyey fidnada uu fidneeye daraaddeeda min aljannati jannada. Yanzicu xaal uu siibaayow dha Ilaahay canhumaa labadaas xaggooda oo hooyadii aabbihii Xawo iyo Aadama libaasahumaa dharkooda uu ka siibaayo, liyuriyahumaa inuu tusiyo saw-aati maa xumaanyaalkooda. Adinkana marka digtooni ka qaba weeye shaydaanka. Yanzicu xaal uu siibaayo canhumaa xaggooda uu ka siibaayo libaasahumaa maryahooda uu ka siibaayo, liyuriyahumaa inuu tusiyo saw-aati maa xumaanyaalkooda uu tusiyo. Innahu shaydaanku yowdha Ilaahay yaraakum waa idin arkaaya bani aadamka haddaad tihiin, huwa isaga ayaa idin arkaaya iyo wa qabiiluhu qabiilkiisaoo junuudiisa, min xaysu meel laa tarownahum idinku aydan arkayna. Maxaa yeele waxa weeye ajsaam oo latiifaa weeye, marka hadda madab iyo waxaasna ma laha, laakiin idinku alwaan oo kasiifahaa tihiin. Marka wax adiga ku arkaaya kuna ugaarsanaya iyo waxaadan arkaynin waxa weeye maaragtay waa kala dhib badan yihin. Wax la arkaayo waa la iska celiyaabo oo siyaa markaasi looga digtoonaadaa, ee waxaan adiga ku arkayn oo ku ugaarsanaya aad iyo aad u dhib badan yihiin. Fidnadiisaa Ilaahay noo sheegayaa. Innahu isagu yowdha Ilaahay yaraakum waa idin arkayaa. Innahu yaraakum taa waxaa weeye waa tacliil weeye markaasi litaxarus min ashaydaan, shaydaanka in layska ilaalisho oo laga dhowrsado weye. Macnaha waxay ka dhigantay idoo leeyahay ka digtoonaada, inahu liannahu yaraakum weye. Huwa isaga ayaa idin arkaya wa qabiiluhu qabiilkiisuna waxaa weye waxaa laga wadaa junuudiisa waaye, min xaysu meel laa tarownahum idinku aydan arkayna oo idinku markaasi uma jeedaan. Maxaa yeele ajsaamtiisa ayaa latiifaa weeye. Ajsaamta marka shayaadiinta jismigoodu ama jirkoodu waa sida hawadoo kale, hawadoo kale waay. Hawada adugu ma arkaysaa ma soo ujeedaa, waana dhaco haysaa hawadu. Markaasi waxa weye inay hawa jirta waa ognahay waana xaqiiqsannahay, laakiin uma jeedna weeye. Marka shayaadiintuna waa sidaasoo kaleentood weeye, laakiin ayagoo arkidda ayna arkaayaan, annaga jismigeennu jismi oo kasiif waayo oo adagoo jurmila weye, midab ayaan leenahay, saasaa markaasaa leeyahay. Laakiin hadda axaadiista wax badanaan qur-aanku soo maray, sidii aayatulkursiga markaan joognay, in markaasi dad asxaabta ka mid ah sida Abu Hurayra iyo markaasi inay maaragtay shayaadiinta ay arkeen, oo bacdi ka mida markaasi ummatul Maxamed rasuulka uu arkay, bacdi ummadda ka midani inay shayaadiinta ay arkaan.
Marka hadda taas waxa weeye waa wax khaasa ee ma ahan hadda marka Alla uu leeyahay inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum, in bani aadamkoo dhan shaydaanka aynan arkaynin macnuhu saas maaha. Laakiin waxaa laga wadaa dadka qaalibkiisu waxa weeye shayaadiinta ma arkaan, laakiin dad oo khawaasa oo Ilaahay tusiyaa jira, axaadiis saxiixayna kusoo aroorta taas. Asagoo markaasi hadda marka iyagoo shayaadiinta noocyaalo badan ay yihiin. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala shaydaanku sidaas weeye. Innaa annagu buu dhahay Ilaahay jacalna shayaadiina, shayaadiinta waxaanu ka yeelnay owliyaaa, xiriir ayaan ugaga yeelnay u dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, acwaan liladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn, dadka Ilaahay aan rumaysnayn ayay xiriir u yihiin. Acwaanan markaasi ligayri lmu'miniina weeye. Waxaana makanina inay baadiyeeyaan ee adinku mu'miniin haddaad tihiin iska jira, daday xiriir la leeyihiin. Innaa annagu jacalna shayaadiina, shayaadiinta waxaanu ka yeelna u dhahay Alle owliyaaa, xiriir ayaanu ka yeelnay, acwaan aye saaxiibo liladiina kuwa laa yu'minuuna rumaynayn. Waidaa waqtigii facaluu ay falaan ow dha Ilaahay faaxishatan foolxumo ay falaan, mushrikiinta weeye, sida shirkiga iyo macaasida kaleentood ama faaxishada zinada oo kale. Waidaa waqtigii facaluu ay falaan faaxishatan, faaxisho ay falaan, demi foolxumaa, qaaluu waxay leeyihiin wajadnaa waxaanu helnay calayhaa korkeeda aanu ka helnay faaxishadaas aabbana aabba'ana aabbayowgayn, aabba'dayna aanu ka soo gaarnay. Wallaahu allane amaranaa bihaa, ilaahayaana amraayo. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay in Allaha alla laa ya'muru fama faraayo bilfaxshaa'i foolxumo Ilaahay wax ma faraayo. Ataquuluuna ma waxaad ugu qowlaysaan cala Allaahi Ilaahay maa laa taclamuuna waxaydaan garanayn. Hadda waxaa laga wadaa qoladii mushrikiinta ahayd aayaddan sida sabnusuulkeeda u ahay ayaa waxay samay jireen, kufaaru makay ahaayeen, markay dawaafayaan xaramka islaamkii wixii ka horreeyey iyo maaragtay sadrul islaamba ayagoo qaawan ayay raggoodu maalintii dawaafi jireen, haweenkana habeenkii ayagoo qaawanay dawaafi jireen. Caqiidadooduna waxay ahaaday, waxay dhihi jireen laa yanbagii an aduufa ayuu leeyahay fii thawbin qad casaytu fiihi Rabbii, ma habboona dhar inaan ku dawaafo rabbigayga aan ku caasiyey. Marka dharkan waaba dhar aan Ilaahay ku caasiye, meelaan iska dhigaaya how leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay yaa i ceebaynaayo, yaa i caariyeyhaayuu leeyahay, war yaa isiihaaye isaar hoosgunti oon qaato. Haddii uu helo waa ku dawaafa, haddii kaleentoodna asoo qaawanuu dawaafa hoosgunti oo la caariyey hadduu waayo. Marka haweenkuna saasay dhihi jireen, ashcaar xataa ay tiriyeenaa jirto maaragtay waxyaabo badan ah. Marka Ilaahay wuxuu yidhi marka waidaa facaluu markay falaan faaxishatan, sida shirkiga iyo dawaafkaas iyagoo qaaqaawan ay dawaafaayaan, ayagoo dhaha laa naduufu fii hiyaabin casayna Allaha fiiha dhahaaya, qaaluu waxay leeyihiin markii wax laga weydiiyo wajadnaa waxaanu helnay calayhaa faaxishadatan aaba'ana aabbayowgeena. Waxaana anaa Soomaaliga waxaa weeye aabba'dayna dadkeena horaan ka soo gaarnay. Dadka waxa laga soo gaaray hadday yihiin shay baadil ah, qofka hadduu fahma inuu ka tagaa weeye, laakiin hadduu kusii dhegan yahay kii sameeyey ayuu lamid noqonaya, isku wadayna maraayeen, Ilaahayna qiyaamo isku sii ku jaasinaya. Waxyaabaha dhaqan xumada ah oo soo jireenka waxaa loo baahan yahay dadku inay ka tagaan. Hadduu ku dheganaado qofku haddee kii sameeyey uu lamid yahay. Wallaahu alla ayaana amaranaa bihaan amray, haddana Ilaahay kusii bana abuuraan waxay leeyihin Ilaahay asaabana amray leeyihin. Waxaa u tira qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedkaahow adoo arrintaas ku radinaya in Allaha alla laa ya'muru ma faraayo bilfaxshaa'i foolxumo, Ilaahay faaxisho cidou faraayo ma jirto. Ataquuluuna cala Allaahi Ilaahay ma waxaad ugu qowlaysiin maa laa taclamuuna waxaydaan ogsoonayn. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay amara Rabbii rabbigaygu waxau amray bilqisli cadli. Marka hadda qul amara rabbiidaas casharkeenna isaga kaan joogo, casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Joogo casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Joogo.